Sacuudiga oo magaaladii ugu weyneyd ee ganacsiga ka dhisanaya dhulka Soomaalida, halkee ayuu ka dhisanayaa? Heshiisku imse sano ayuu soconayaa? Maxayse magaaladaasi qaban doontaa oo heshiiskaasi lagu wada galay? Warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaa. Dowladda Sacuudiga ayaa heshiis soconaya muddo 92 sana waxay la saxeexatay dowladda Jabuuti, kaasoo lagu hirgelinayo buqacad weyn ama magaalo weyn oo aaga cashuuraha ka caagana, islamarkaana loogu talagalay inuu isku xidho ganacsiga Sacuudiga iyo Afrika. Waxaanu Sacuudigu keeni doonaa magaalo ganacsiyeedkan uu Jabuuti ka hirgelinayo dhammaanba badeecadihiisa kala duwan ee uu dalalka dunida u dhoofiyo, iyadoo sidoo kalena magaaladaasi laga dhisayo warshadaha waaweyn qaarkood ee Sacuudiga ku yaala. Baaxadda buqcadda Sacuudigu ka dhisanaya Jabuuti ayaa cabirkeedu waxa uu ku fadhiyaa dhul ahaan 120,000 oo mitir laba jibaaran. Waxaana heshiiska Sacuudiga u saxeexay madaxweynaha rugaha ganacsiga ee Sacuudiga, halka Jabuutina uu saxeexay guddoomiyaha dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee dalkaasi Jabuuti. Madashaasi heshiiska lagu kala saxeexday oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 300 oo wasiir ah, ganacsato iyo saraakiil kale ayaa waxaa buqcadda weyn ee Sacuudigu ka dhisanaya Jabuuti ay noqonaysaa albaabka ganacsi ee isku xidhaya Sacuudiga iyo dalalka Afrika. Heshiiska socon doona muddada ku dhow halka qarni waxa uu noqon doonaa heshiiskii ugu ballaadhnaa ee abi dalka Jabuuti uu la saxeexda mid ka mid a dalalka waaweyn ee Khaliijka. Isla dhanka kalena, wafdigan Sacuudiga ka socday ee wasiirada iyo ganacsatada iskugu jiray, markii ay heshiiskaasi soo saxeexeen kadib, waxay u safreen dhanka dalka Itoobiya oo ah suuqa ugu weyn ee dalalka dunidu wakhtigan ay ku tartamayaan. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.